Waxaa khawaarij iyo wahaabiyo iyo muxuu ahay dadkay gaalaysiinayaan iyo diintii bay kalisgeliyeen iyo waa balaayo inugu soo korodhay iyo ha layska qabto. Qodobkaasi waxa keenay laba arrimood baa laysku hayaa, inaad fahantaanna waa laga maarmaan. Qodobka koowaadi waxa weeye, war xaqii Ilaahay ee addoommadiisa uu ku lahaa ee in keligii la caabudo ahayd, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin, xaqa Ilaahay keliga aan siino, wadaadad dhintay aan ka dayno, qabriyada aan ka dayno, geedaha aan ka dayno. Xaqan Ilaahay baa leh, Qur'aanka iyo sunnaduna asal ahaanba masaladaasay ku wareegayaane, xaqii Ilaahay lahaa alle aan u gooni yeello. Soo qodob maaha. Qodobka labaadee laysku haya waxay tahay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo dariiquu ka tegey, cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, dariiqii nebigana ha lagu gaabsado. Waxyaalahan kaleete ee lala yimid ee ama wadaad la yimid ama dariiqa la timid ama nin ku ijtihaaday ee nebiga sunnadiisa iyo dariiqiisa ka hor imaanaya aan meesha ka saarno, aan ku gaabsanno raacitaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii la soo gaabiyo, an nacbud Allaha waxdah wa an laa nacbudahu ila bima sharaca rasuuluhu sala allahu calayh waaalih wasalam. Ilahay keligii inaan caabudno, waxaan ku caabudayna oo uu noqdo wixii nebigu jideeyey, Qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Inta aan ku gaabsanayo waxa la isku hayo, laa aqala walaa akthar. Tafaasiisheeda markaad gasho taa iyadaa waa dadka mar kale war intaa aan ku gaabsanno, waxyaalahan aan ka dayno. Khawaarij iyo wahaabiye maxaa loo yidhi? Maxaa magacyada loo saaray? Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolyahan dariiqooyinka waxyaalaha waaweyn oo ruuxa muslimkee aqoonta le iska baddaah, ruuxa muslimkee fidradii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo fidradiisii Ilaahay ku abuuray aan la fasaadinin, waxyaale uusan aqbali karaynin ayay dariiqooyinka suufiyadu diinta ku soo kordhiyeen. Asalna waxaa ka ah, annagana waan soo marnay, dabkaana waa ku soo gubannay, wax badanna waa fahansannahay. Asal waxaa ka ah, dariiqooyinku waxay rumaysan yihiin kownkan maamulkiisa Ilaahay inuu awliyada ku wareejiye. Waadna arki doonaan tusaalayaasheeda. Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo Alqawth Alacdam. Qawth Alacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Kadib waxaa uga hooseeya kownka maamulkiisa niman afar oo la yidhaahdo alaqtaab alarbaca, afarta qutbi baa la dhahaa. Afarta qutbi kownka maamulkiisa waxaa uga hooseeya 40 la yidhaahdo albudalaa alarbacuun, 40ka budalada baa uga hooseeya kownkan. Marka maamulkiisa sidaasaa loo maamulaaye, haddaad rabto inaad Ilaahay xaggiisa wuxuun ka hesho, waa in aad maamulkan ka hooseeya sii marto. Awood aad u fara badanna kownka waa ku leeyihiin awliyada sidaa u tarsiibsanee kownka maamulaysahay, awood weyn bay ku leeyihiin. Masaladaasi waa masale nala baray oo aannu dabkeeda ku soo gubannay. Waxyaalo badan oo ruuxa muslimkii caamayga la yaaban yahayna halkaasay salka ku haysaa. Tusaalayaal baan idin siinaya. Maanta wixii la dhihi jiray waa laysku been abuurtay, waa layska yidhi, saan idiin sheegayba waxaa beeniyey wixii war ahaa oo dhan maanta social mediau dhex yaallaa, sawd iyo suura isagoo ah, soo ma? Sawd iyo suura isagoo ah. Dhowr xikaayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada la leeyahay ama khawaarijta la leeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi, Ilaahay ma taqaanaa? Ma aqaanu yidhi. Rasuulka ma taqaanaa? Maya. Maxaa taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan taqaanaa, soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey Ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya. Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi, war intuu naarta inaga haraatin lahaa gaalkiisa jannada u geeya. Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisa loo sii daayay oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimka waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey, ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya, ma khawaarij baynu nahay? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo maa?